Zakariya Moxamed Deeq Cali oo ku magac dheer Muscab ama Fadhikow wuxuu ahaa halyeygii fuliyey camaliyadii istishaadiga ee lagu daafuray weerarkii barakaysnaa ee Jimcihii lasoo dhaafay ay mujaahidiintu ku qaadeen hotelka Cascasay ee magaalada Kismaayo, kaas oo lagu laayay madaxyaweyn fara badan iyo qaar ka mid a ajaanibta gaalada ee xoogga ku joogta waddanka. Zakariye wuxuu ahaa mujaahid da'yar oo ka dhashay beelweynta Direed, gaar ahaan qabiilka Wardey, wuxuuna ka soo jeedaa wilaayada islaamiga ee Jubbooyinka. Wuxuu ka dhashay qoys wanaagsan iyo usro qiimo badan oo carruurtooda ku barbaariyey jihaadka iyo diinjaceylka, owlaadoodana ka ilaaliyey fasaadka iyo akhlaaq xumada ka jirta magaalooyinka uu kufriga ku tamashleeyo. Arrintaas ayaa Zakariye u suuragelisay inuu barto diinta Allah, kala garto xaqa iyo baatilka, kadibna soo
في الجنان محلقا ومغردا فوق القصور وشادية.
Wuxuu jihaadku soo haleelay isagoo aanan gaarin da'da qaangaarka, kolkaas oo uu bilaabay inuu badiyo sawaadka muslimiinta una khidmeeyo walaalihiisa mujaahidiinta. Kadib markii uu awood u yeeshay inuu hubka qaadana, wuxuu geesigan da'da yar ku biiray jabhadda wilaayada islaamiga ee Jubbooyinka, kolkaas oo uu noqday faaris ka mida fursaantooda iyo halyey ka mida geesiyaashooda dhiiran. Wuxuu ka qayb qaatay duulaanno iyo weeraro barakaysan oo lagu boqnogooyey cadowga Allah, halka sidoo kalena uu xaadiray aagag fara badan oo ka mid ah goobaha ribaadka ee lagu horfadhiyo cadowga Allah. Zakariye wuxuu ahaa mujaahid da'diisa iyo dowrkiisu kala fog yihiin, dadnimadiisuna ka mara kaceen walaalihiisa mujaahidiinta iyo dadkii garanayay. Cibaadada, xuska Allah iyo shahaada jeceelkuna waxay ahaayeen kuwa uu ku tilmaanaa. Intaas waxaa sii dheer inuu ahaa mujaahid ku ammaanan daacada, kana dhiidhiya in umarada lagu caasiyo lana hareer maro awaamirtooda. Intii lagu guda jiray howlgalkii Kismaayo, waxaa geesigan loo doortay inuu noqdo mujaahidka kaxaynaya gaariga miinaysan ee lagu daafurayo duulaanka, wuxuuna balan iyo beyco ku galay inaanan islaamka looga imaan doonin booskiisa, kana soo bixi doono hawsha adag ee loo igmaday. Wuxuuna Allah waafajiyey inuu hadalladiisa kaga dhabeeyo ficiladiisa. Galabtii Jimcihii oo ay taariikhdu ku beegnayd 9-ka bisha Dulqacda 1440 ayuu geesigan camaliyad istishaadi ah ku beegsaday ilinka hore ee hotelka Cascasay ee magaalada Kismaayo, isagoo halkaas ku dilay cadow fara badan oo ku qaxweynaya afaafka hore ee hotelka, sidoo kalena waddada u furay koox inqimaasiyiin ah oo daba socday duulaankiisa si ay u dabarjaraan haraadiga cadowga ee ka badbaaday weerarka. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu Muscab Yare ka aqbalo shahaadadiisa, kuna daro shuhadada ku dildiloomaya qolalka sare ee jannada ee uu rabbigooda u qoslayo.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira, amaa bacd. Allahuma dahir qalbii min annifaaq wacamlii min alriyaa walisaanii min alkadib wacaynii min alkhiyaana. Allahuma akhrijnii min adulumaat ila annuur. Allahuma hadinii subul salaam. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Awalan, magacayga waxaa la yihahdaa, akhi billah, Zikriye Maxamed Deeq Cali. Magaca sawaariikhda mujaahidiinta ay yaqaanana waxaa waaye Muscab. Walaalahayga jeeshkana Muscab ay yirahdeen, laakiin waxay ugu daraan Fadhikow.
Jazaaka Allahu khayr, akhi Muscab. Waxaan Alla kaaga rajeynaynaa inuu martiqaadkaaga kuu dhabeeyo. Run ahaantii walaal aada u da'yar ayaa tahay. Waxaa jira dhalinyaro aada u badan oo da ahaan kaa weyn, kuwaasi oo ku mashquulsan adduunyo iyo wax lamid ah. Maxaad baaqa aad u jeedin lahayd dhalinyaradaas iyo kuwa asaagaaga oo kale ah?
Ilaahay ka cabsada ayaa dhihi lahaa dadkaas muslimiinta ah oo da-da yar. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illahi thaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Wallaahi, adduunya haddaa isku dhejisaan, adduunyadan waxaa waaye waa dhaldhalaal yar oo waxaa waaye oo laga tagayo. Walaalkayga fadhiya oo yar oo maanta jihaadkan quwo iyo awood u lah oo gaalo la dagaalami kara, waxaa dhihi lahaa: Ilaahay subxaana watacaala ka baq oo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa u dagaalan. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa maanta, wallaahi, gaalo wax ay u reebata ma jirto. Si walba ayay u gashay ilaa ay ka yiraahdaan laba nin ayaa isguursan karto. Wallaahi, Ilaahay subxaana watacaala diintiisa aan u gargaarno ayaa dhihi lahaa dadkaas muslimiinta ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: baxa idinkoo fudfudud iyo idinkoo culculusba. Maanta waad fudfudud yihiin oo waa awoodaan inaad gaalo maanta cadaabtaan oo socodkaa u diidaan oo xeryahooda ku dul qarxdaan. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa oo diinta Ilaahay subxaana watacaala usoo kaxaya dhihi lahaa dhalinyaradaas.
Jazaaka Allahu khayr akhuuna, ee Allah nagu anfaco kalimaadkaaga dhaxalgalka ah ee aada noo reebtay. Waxaan rajeyneynaa inuu Allah sabab uga dhigo fariintaada dhalinyaro badan inay kusoo haleelaan halganka jihaadka ee socda. Akhi Muscab, ee wadada jihaadka walaalo badan oo aan jecleen ayaa ku shahiiday, walaalo kalena wadadii ayay weli ku taagan yihiin. Walaalaha mujaahidiinta maxaad fariin aad ku sugootin lahayd iyo dardaaran aad u reebi lahayd?
Ragga mujaahidiinta waxaa leeyahay oo maanta aa ka tagaya, ani waxaa u baxay kelimadii Ilaahay subxaana watacaala inay koonkan ka taliso. Ilaahay subxaana watacaala kelimadiisa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah in caalamkan ay ka taliso ayaa u baxay. Wallaahi maanta fircaunu haada zaman Donald Trump wallaahi wuxuu sheegtay in uu adduunkan gacanta ku hayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa adduunkan ka taliya. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisana ayaa lagu xukumayaa. Dadkaas walaalahayga iga horeeyey oo meeshaan iga horeeyey, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo. Rag iga dambeeyana wallaahi rag badan ayaa ka tegaya oo maanta ha kasaayo. Waxaan leeyahay walaalahayga sabra insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala carshigiisa ayaa inoo madala insha Allahu tacaala. Walaalahayga iga horeeyey iyo kuwa iga dambeeyaba, Ilaahay kuwa iga dambeeya ha sugo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa iga horeeyena Ilaahay subxaana watacaala shahaadada ha ka aqbala biidni illaahi tacaala insha Allah. Gaaladaas waxaa rabaa camaliyadeeda darteeda insha Allahu tacaala dhagxaanta inay kusoo burburto ee u dhammaadaan insha Allahu tacaala. Ee Ilaahay subxaana watacaalana hana sugo.
Aamiin akhi, waxaan Allah kaaga baryaynaa inuu shahaado ikhlaasa kugu irsaaqo insha Allah. Walaal Muscab, waxaan la soconnaa in gaalo aada u badan oo saliibiyiin ah oo noocyo kala duwan isugu jira inay dalka kusoo duuleen, iyagoo doonaya inay la dagaalamaan diinta Alle. Ee gaaladaasi maxaad fariina aad u diraysaa?
Gaalada maanta Soomaaliya kusoo duushay oo maanta rabo inay Soomaaliya ka taliso kelimad dhawaaqeed, waxaan leeyahay wallaahi thuma wallaahi thuma wallaah, Soomaaliya waa ardul muslim, mana xukumi doono ilaa muslim maahane. Walaalahayga iga horeeyey waxay ku baxeen insha Allah inay diintan darteeda ay kor u noqoto. Maanta gaalada rabta inay maanta Soomaalidan oo dhiig shahaado badan ku daatay in ay ka taagaan calan dawaaqiida, waxaan dhihi lahaa gaaladaas wallaahi haddaad sheegateen amisoonnimo iyo haddaad sheegateen nabad ilaalin, insha Allahu tacaala nabadna ma ilaalinaysaan biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala junuudiisa ayaa idinku soo wajahan. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka rajeynaa biidnillaah camaliyadeeda mubaarak inuu ka dhigo insha Allahu tacaala. Gaalo badanna Ilaahay subxaana watacaala uu ku cadaabo insha Allahu tacaala. Gaaladaasna waxaa dhihi lahaa wallaahi waxaa idin fiican inaad Soomaali isaga baxdaan. Ilaahay junuudiisa ayaa idinku soo socota wallaahi inta mujaahidiinta idin soo gaarin. Waxaa dhihi lahaa dadkaas gaaladaasi ah inay Soomaali isaga baxaan. Weligiina waxaa koryoonina Soomaali inay noqoto dhul lagu xukumo dawaaqiid. Soomaaliya waa muslim, waxay insha Allah Soomaalina u noqon doontaa khilaaf raashida, saldhig ayay u noqon doontaa. Waan idinkugu imaan doonaa guryihiina insha Allahu tacaala, Kenya iyo Uganda iyo Burundiba insha Allahu tacaala. Inta dowlad nagu soo duushay insha Allahu tacaala waxaa insha Allah ballan ah inaa guryihiin idinkugu imaano biidni illaahi tacaala.
Insha Allah. Akhi Muscab, maxaad fariin ah ama dardaaran aada u reebeysaa umarada mujaahidiinta ee waddada xaqa ah nagu hogaaminaya, islamarkaana qaaday mas-uuliyaddaasi culayska badan?
Waxaan leeyahay amiiri Abu Cubeyda, waxaan leeyahay yaa amiirana wayaa sheikhana, isbir. Wallaahi maanta waa ognahay inaa mas-uuliyad culus ku saaran tahay oo aad iyo aad ay kuu dhibeyso, ee haween walba aadan seexanaynin fikir ku dila. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha kuugu bedel ayaa ku leeyahay insha Allahu tacaala. Shahaado insha Allahu tacaala waa heli doontaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii raggii kaa horeeyey ee ku baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku marsiiyo insha Allahu tacaala. Amiirkii waxaa leeyahay sawir insha Allahu tacaala. Wallaahi yaa amiiri insha Allahu tacaala ubaayicuka bikitaab illaah, ubaayicuka cala asamci waddaaca fi lmanshadi waalmakr waalcusri walyusr wacalaa atharatin calayna allaa naasica alamra ahla. Wallaahi insha Allahu tacaala waxaa igu ballana biidni illaah in maanta inta nafta iigu jirto inaa ku adeecayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan Aan isla wadna insha Allahu tacaala inaan ka run sheega doono biidnillaah. Ilaahay ha igu garab galo insha Allahu tacaala. Adigana waxaan ku dhihi lahaa ku sabar xilka dhabarka kaa saaran insha Allahu tacaala. Ilaahay shahaadadu ku siin doonaa biidnillaah.
Jazaaka Allahu khayr akhuuna Muscab. Waxaa jira qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo garab istaag u muujiyey halganka jihaadka ah ee soconaya. Maxaad fariina aad u diri lahayd beelaha Soomaaliyeed si guud iyo si gaara beesha aad ka soo jeedid?
Insha Allah waxaan leeyahay qabiilada muslimiinta guud ahaan iyo khaasatan qabiilka aniga ka dhashay beesha Dareed, gaar ahaan qabiilka Wardey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, khaasatan qabiilka aniga ka dhashay. Wallaahi suma wallaahi, in yar maan Ilaah intuu u naxariistay maahane, in yar ayaa jihaadkan maanta ku jirta. Wallaahi sufuufta cadowga waa buuxiseen oo waxaad faarujiseen sufuufta mujaahidiinta. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ilaahay subxaana watacaala caradiisa inay idinku dhacda ma ka cabsanaysiin miya? Ilaahay subxaana watacaala wallaahi man lacana Allah, Ilaahay qofkuu lacnado wallaahi falaa raxmata caleyh, wax naxariis dhowrkiisa ma ahaanin. Ilaahay subxaana watacaala ka baqa beeshan ayaa ka dhashay ee jihaadkan soo buuxiya. Qabiilada muslimiinta Soomaaliyeed qaarkoodana camalkan maanta jihaadka faaruq ayaa ka tihiin, soo haleel ayaa dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Qabiilada guud ahaan, qabiilada muslimiinta ee Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay aayadiisa waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan dhihi lahaa dadkaas muslimiinta caamatan ee Ilaahay ka cabsada, hana soo dhimanina idinkoo muslimiin ah maahane. Ilaahay subxaana watacaala haddaa idinkoo muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aaminsan iyo maanta jihaadkan inuu xaq yahay, insha Allahu tacaala jannada Ilaahay subxaana watacaala idin sheegi mayso, waa helaysiin insha Allahu tacaala. Ee jihaadkan naf iyo maal ku bixiya ayaa dhihi lahaa dadkaas.
Baaraka Allahu fiik akhi Muscab. Waxaan la soconnaa in meelo badan oo ka tirsan dalka waxaa ka jira abaaro daran oo dadka iyo dunyadaba saameeyey. Dadkaasi muslimiinta ee abaaruhu ay saameeyeen maxaad ugu ducayn lahayd?
Awalan dadkaas muslimiinta oo maanta abaaraha ay saameeyeen waxaan dhihi lahaa waxaa u noqotaan Ilaahigii subxaana watacaala. Tuubuu ilaa baari'ikum, u noqda Ilaahigii idin abuuray. Ilaahi subxaana watacaalana dunuubtiina u sheegta. Ilaahi subxaana watacaala dunuubtiina u sheegta oo qirta, oo Ilaahi subxaana watacaala dembiyadu idin dhaafi doonaa. Oo wallaahi dembi dunuubtaas waxaa u weyn maanta jihaadkan aa ka fadhisaan. Ilaahay ka cabsada ee wallaahi Ilaahay wuu idin waraabinaa. Haddaa Ilaahay subxaana watacaala dunuubta maanta aa ku jirtaan haddaa ogaataan oo kusoo baraarugtaan dunuubta aa ku jirtaan, haddaa ogtihiin oo ogaataan, Ilaahay subxaana watacaala roob wuu idin siinaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa idinkaga baryaa inuu roob aad iyo aad u qowban inuu idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin soo qaboojiyo insha Allahu tacaala. Qof walba muslim ah waxaa dhaha Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Ilaahay subxaana cid walba i garanayso waxaa dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala iisoo bari inuu Ilaahay subxaana watacaala oo uu ila kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisaa u baahanahay. Ilaahay subxaana watacaala carshigiisa hoostiisa ku harsanaya inaan ka mid noqdaa rabaa. Ilaahay subxaana watacaala idinkan codkeyga markaa maqashaan, qof walba oo muslim ah hadduu codkeyga maqlo, Ilaahay subxaana watacaala ha iisoo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye mujiibu dacawaad, mid ducooyinka muslimiinta mid ajiibaya waa Ilaahay subxaana watacaala. Qof walbo ani dembi ah ka galena waxaan dhihi lahaa isoo cafi. Ilaahay subxaana watacaala dartiisana iisoo cafi, anigana cafis ayaa iga tihiin insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi lahaa dadkaas caamatan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala iisoo baray inuu shahaadada iga aqbalo insha Allahu tacaala.
Akhi Muscab, Allah ku sugo, kulankaadana ha ku rumeeyo insha Allah. Waan kusoo duceyneynaa, dadka muslimiintana way kusoo duceyn doonaan. Akhi, maxaad fariina aad u jeedin lahayd dadka muslimiinta ah ee ku nool wilaayaadka islaamiga ee hoos harsanaya raayada towxiidka ee kuna nool amniga iyo istiqraarka ku yimid ee ku dhaqanka shareecada islaamka?
Dadka muslimiinta oo maanta wilaayaadka ku nool oo kasoo cararay goobaha cadowga, waxaan dhihi lahaa dadkaas wallaahi maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wilaayaadka ayaa soo buuxiseen Oo waxaa ku xukuntantaan sharciga Ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey. Ilaahay subxaana watacaalana wilaayaadka idinku sugo. Maanta gaalada waa ogtihiin duqeymada magaalooyinka ay ka wadaan. Intaasna waxaa waaye ay doonayaan in dadkaas shacabkaas muslimiinta ah oo wilaayaadka ku nool inay kakala cararaan, oo wilaayaadka inay noqdaan islaamiga, inay faaruq noqdaan, ay dadka muslimiinta ay u kala cararaan goobaha cadowga sida Kismaayo, Muqdisho, Baydhabo, in meelahaas u kala cararaan ay rabaan. Dadkaas muslimiintana waxaa dhihi lahaa, wallaahi cadowga isku dayada uu sameynaya idinkana ku baraarugsanaada oo kala hortaga cadowga naf iyo maalba. Marka waxaa dhihi lahaa dadkaas shacabka ah, Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa ayaa sharci tagtaan. Marka wallaahi roobka wuxuu dhulka u taraa cagaarka ayaa soo baxo, oo waxaa waaye dadka ayaa ku barwaaqoobo. Maantana jihaadkana wuxuu kusoo iftiimaa shuhaadada dhiigooda. Ilaahay subxaana watacaala shuhaadada dhiigooda Ilaah ha barakeeyo. Wallaahi waxaa maanta ku nooshihiin oo maanta qabowgaas aa ku nooshihiin iyo farxaddaas, wallaahi thuma wallaahi ogaada, waa dhiigga shuhaadada. Dhiigga shuhaadadana Ilaahay ma dayaco. Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, idinkana ogaada inaa ku nooshihiin dhiigga shuhaadada oo kusoo kaca.
Baaraka Allahu fiika akhi Muscab. Ee gabagabadii waraysiga ayaan soo gaarnay. Maxaad fariina aad u diraysaa qaraabada iyo waalidka kusoo barbaariyey?
Waalidiinteeda waxaa leeyahay hooyaday, aabaheyga, ee hooyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala jannadiisana ha ku geliyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaa ka rajeynaa hadduu iga aqbala camaliyadan inaan kuu shafeeco qaadi doono insha Allahu tacaala. Hooyo, niyada kheyr u sheeg insha Allah. Hooyo ha murugoonin, hooyo ha cabsanin, hana murugoonin, hana tiiraayaan. Hooyoy, ha fikirin, ha ku fikirin wiilkaada waddo xuna ku baxay, waayo adiga waa ogtahay inaa waddo toosan inaa ku baxay. Wallaahi waddadan waxaa ku baxay rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam isagoo ku taagan waddadan. Rag badan oo shuhaada iga horeeyay. Hooyoy, waxaa ku dhihi lahaa hooyo sabar insha Allahu tacaala, ee ogowna inaa kuu shafeeco qaadi doono. Hooyo, tan kale aa ku xasuusina waxay tahay, hooyo waxa ay u duceyn jirtay oo ay dhihi jirtay, waxaa kugu duceynaa inuu Ilaahay shahaado ku siiyo. Maanta insha Allah shahaadadii ayaa la taaganahay. Waxaana kaa rajeynaa inaa iisoo duceyso fii jamiici salawaatik inuu Ilaahay an yataqabalanii shahiida, inuu shahaadada iga aqbalo insha Allah. Hooyadii waxaa leeyahay, hooyo, adduunyada hadaa iga weysa ha u maleyn ana inaa dhintay. Hooyo, ani waa noolahay, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaa ka noolahay. Hooyo, ani waxaa maanta u baxay oo maanta jirkii u kala faniini oo gaarigan aa u qaatay ma ahan hooyo oo uma dagaalamayo qabiiliyad, hooyo uma dagaalamayo dhawaaqid, uma dagaalamayo dimuqraadi, isbaaran ima taalo. Waxa maanta keliya gaariga isteerinkiisa u haya oo maanta doonaya inaa cadowga dhexbartankiisa aa ku qarxiyo, wallaahi waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala diintiisa un inay kor noqoto. Wallaahi hooyo, ani waa noolahay insha Allahu tacaala. Ilaahay aayadiisa waxaa waaye: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah. Wallaahi ani waa noolahay.